Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa saaka jawaab adag ka bixiyey waraysi ay idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ku hadasha ay sheegtay inay ka qaaday maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Maayar Maxamed Amiin ayaa sheegay inaanay jirin gebi ahaanba cid la soo xidhiidhay. Bal aynu eegno waraysiga idaacadda BBC du sheeg inay ka qaaday maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Dhanka kale, waxaa eedahaasi gaashaanka u daruuray maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isna u warramay Samiir Cabdilaahi.
Soo jeediyeen in aad ku eedeysan tahay ama sababaha ay xilka kaaga qaadayaan ay ka mid tahay in aad dhul dowladeed xaraashaysay.
Waxa weeye aan kaaga warramayaa, xil ay iga qaadayaan silaada iyo darajadu labaduba xagga Allay ka yimaada, soo ima qabiis.
Haye.
Haddii Alla idmiyo maalmaha la xaraka baraka, maalmaha Ilaahay kugu talagalay inaad xarakaad samayso iyo haddii Alla idmiyo aad tallaabo aad dhigayso iyo halka aad ka qaadayso, intaba qadar bay ku socotaa, ma garatay? Waxaa la yaalo waxaa eedaynta ah ee ay ka jeedaan ay soo jeediyeen baa waxba kama jiraana.
Dhanka kale, waa kan maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo gebi ahaanba beeninaya waraysigani ay sheegtay BBC du inay la yeelatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii toddobaad 2019-ka, warkii subaxnimo ee idaacadda BBC da ayaa waxaa ku jiray war ay kaga hadlayaan degmada Gabiley. Warkaasi waxaa lagu wareysanayaa, siday sheegayaan, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay labadooduba runtii hadlayaan oo waxa weeye ay dee dood iyo waraysi ay la yeelanayaan. Runtii waxaan doonayaa inaan bulshada u iftiimiyo qofka hadlaya ay leeyihiin waxa weeye waa mayeerkii Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Qofkaasi runtii waa qof dee iyagu sheegi doonaan oo aanan garanayn. Aniga ka meeyar ahaan ma jirto idaacadda BBC du meel ay igula soo xidhiidhay iyo meel ay waraysigaga qaaday labada midna. Waa been abuur dee ay ku tala gashay idaacaddu, ay iyaduna runtii ka jawaabi doonto. Idaacadda BBC da oo ahayd dee runtii idaacad sharaf leh oo dad qiimo leh ay ka shaqeeyaan oo internationala oo waxa weeye idaacad ballaadhana, muddooyinkan u dambeeyey de waynu ka warqabnay inay Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda iyo dowladdeedaba ay dagaal kula jirto. Hase yeeshee dee maantana waxaynu arkanaa in dee been abuur cad oo runtii waxa weeye qof dhan oo mas-uula ay ku been abuuranayaan, waxa weeye dee ummadda la wadaagayaan oy u baahinayaan. Runtii arrinta aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa gef iyo meelka dhac dee ay badheedh u sameeyeen, kana hadhi mayna insha Allahu tacaala, iyagaana caddayn doona. Waxaan jecelahuun inaan iftiimiyo arrintaasi inay tahay been abuur oo aanay waxba ka jirin.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.